Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacano wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada tabinteena xogihii ugu dambeeyey ee xaalka Gaza. Maalinkii 85aad ayuu galay dagaalka xoogan ee u dhexeeya Yuhuudda iyo Falastiiniyiinta. Khasaaraha dhimashada, dhaawaca iyo burburka hantiyadeed xadka ayay sii dhaafeen. Maalinba maalinta ka dambaysa jabka gaaraya Netanyahu iyo ciidankiisana aad buu usii kordhaya. Wararkii ugu dambeeyey ayaan halkan kugula wadaagayaa. Muuqaalkan asxaabtaada inaad la sii wadaagto ayaan rajeynaya. Waa maalinimo Sabtiya, taariikhdan ay ku beegan tahay 30-ka bisha Disembar sanadka 2023-ka. Waxaanu gudagelaynaa qaybaha hore ee barnaamijkeena. Aynu ka hormarnay dagaalka Gaza. Daawadayaal, maanta waxa uu galay maalintii 85aad, waxaana Israa'iil ay Gaza ka wadaa weeraro arxandarro ah, kuwii ugu xooganaa oo gantaallo weli aysan adeegsan oo noocooda uu cusub yahay ay ku garaacayaan qaybo dadweyne kooban ay ku sugan yihiin oo ku yaala magaalada Gaza. Kooxaha iska caabinta Falastiiniyiinta ayaa weeraro kala duwan ku qaaday goobaha ay ku sugan yihiin ciidanka Israa'iil, waxaana la arkayey muuqaalada ay soo bandhigeen toogashada iyo burburinta gaadiidka gaashaaman ee ciidamada Yahuudda ay leeyihiin. Iska caabinta waxaa kaloo ay qaadeen dhowr weerar oo ay la beegsadeen diyaaradaha qumaatiga u kaca oo isku dayay in ay ku soo dhowaadaan goobaha ay howlgallada ka fulinayaan. Hase ahaatee, waxaa la warinayaa in diyaaradaha qaar ay waxyeello u geysteen, inkastoo aysan soo wada dhicin. Israa'iil ayaa weeraro dhul, cir iyo bad ahba ka wada koonfurta Gaza, gaar ahaan Khan Yunis aageeda iyo marinka Rafax aagiisa, iyaga oo garaacaya aagaga la degan yahay iyo kaabayaasha rayidka ah oo ay si gaar ahaaneed u burburinayaan, iyaga oo ujeedadoodu ay tahay in dhulkan ay ka dhigaan mid lamadegaana oo dadku ay isaga wada baxsadeen. Sida laga soo xigtay Qaramada Midoobay, intii u dhexaysay Khamiista ilaa iyo galabnimadii Jimcaha, 187 Falastiiniyiina ayaa lagu dilay weeraradan, 312 kalena waxaa la xaqiijinayaa in ay dhaawacyo culus soo gaareen. Haween iyo dad caruura ayaana u badan ee arrimahaasi dhaawacyada ah. Daawadayaal, Biden ayaa isagoo diidan inay Kongareeska hor istaagaan hub laga iibinayo Israel wuxuu ku ansixiyey qaraar madaxweyne, islamarkaana wuxuu sheegay awooddiisa inuu adeegsan doono si uu u hor istaago qorshaha Falastiiniyiinta ay ku heli karaan xabad joojin ama duqeynta iyo dagaalada looga dayn karo. Israel ayaa dadaal ku bixinaysa sidii loo gaari lahaa heshiis xabad joojina. Dhinaca kale, waxayna cadaadis saarayaan qaar ka mid ah wadamada Khaliijka ee iyaga daacad u ah si ay ugu guulaystaan in doorashada iyaga dhexdooda ah ee dagaalka in la joojiyo ay u meel marto. Waxaana Benjamin Netanyahu iyo Joe Biden si kala gooni gooni ah ay ula xiriireen qaar badan oo ka mid ah madaxda Khaliijka oo Sacuudiga, Imaaraadka, Jordan iyo weliba wadamo kale oo Qatar iyo Baxrayn qayb ay ka yihiin, ay kala hadleen in lagu cadaadiyo kooxaha Falastiiniyiinta in xabad joojin ugu yaraan 5 maalmood ah laga saxeexo. Haddaba, iyadoo xaaladaas ay jirto, daawadayaal, Gaza ugu yaraan 21,507 qofood ayaa ku geeriyootay, waxaana lagu dilay wadar ahaan marka la fiiriyo tirada dadka maalinba maalinta ka dambeysa geeriyoonaya ee rasaasta ama madaafiicda lala dhacayo, tiradooda ay sii mareysaa 55,915 qof oo dhaawacyo ah iyo weliba 21,507 qofood oo dhimasho ah. Waxaana diiwaangelintan marka ay dhacday ilaa iyo Octoobar 7deedii oo ahayd maalin Axada oo dagaal ay soo qaadeen kooxaha iska caabinta. Haddaba, kooxaha iska caabinta ayaa la fahamsan yahay in ay qaadayaan weeraro kale oo dheeraad ah, gantaallo cusub ayayna heleen sida wararku ay sheegayaan, kuwaasi oo la aaminsan yahay dhinaca Iiraan iyo Rushia in ay ka heleen. Kooxaha iska caabinta warbaahintooda marka aad fiiriso, daawade, waxaa kuu soo baxaysa in diyaargarow dagaal oo hor leh ay wadaan, islamarkaana askar aad u badan ay heleen, kuwaasi oo keyd ku jira, welina dagaalka aan ka qayb galin, dagaalkana hadda iyo kow ay doonayaan inuu bilowdo, iyagoo yidhi dhowr jeer oo hore xabad joojin dana gaara laga leeyahay waa nagula soo dayay, laakiin hadda ma doonayno in wax xabad joojinah aan qaadano, ilaa keena ugu dambeeya uu dagaalka ku dhimanayana dagaalka waan sii wadeynaa. Waxaa wax laga weydiiyey Abu Cubeyda oo ah afhayeenka kooxaha iska cabinta, gaaraan Xamaas, sida uu arko 21,000 oo qof oo muslimiin ah oo caruur iyo haween u badan iyo dad waayeelah ayay dileen Yahuudda oo gantaalo ay ku dhufteen. Iyagana tirada dadka ay dileen ilaa hadda rasmi looma hayo, laakiin saraakiil badan ayay ku baxeen iyo ciidamo. Waxaana uu yidhi dadkaasi annaga shuhado ayaan u aragnaa, waxba nagama reebayso, waan sii wadaynaa dagaalka.
Dagaalkan dhammaan aagaga lagu dagaalamayo infantryga marka la fiiriyo, daawadayaal, waa lagu jibiyey ciidamada Yuhuudda. Sababtana waxay tahay ciidamada oo leh intooda badan hanala bedelo, waan daalnay, ciidan kale hanagula bedelo. Iyadoo sidaas ay tahay, waxaa jira goobo furmo gaara oo la farmuuqay, sida aagga Khan Yunis oo la leeyahay ciidamo calooshood ushaqaystayaal ah oo dunida dacladeeda la isaga kala keenay, gaar ahaan wadamada Afrika iyo Khaliijka qaarkood laga keenay ayaa ka dagaalamaya. Laakiin weli waxaad moodaa in ciidamada Yuhuudda ay heli la-yihiin fursad ay ku nastaan oo dagaaladan ay uga nastaan. Taasna waxay keentay in qaar ay si toosa u waashaan oo dharkaba ay dhigtaan iyagoo ku sugan furmaha dagaalka, qaar cudurro kale ay ku dhaceen, qaar kalena ayba wax ka bedelmeen noloshoodii caadiga ahayd, sidaa daraaddeedna laga waday furmaha dagaalka. Waana eegi doonaa ee wixii kusoo kordha xaaladahaasi. Muuqaalkan asxaabtaada inaad la sii wadaagto ayaan rajeynaya. Waan kaaga mahad celinayaa daawashada muuqaalkan. Mahadsanid. Ogeysiis muhiim ah: Hay-adda Southern Farmers Foundation Organization, SOFA, waxay ugu bishaareynaysaa ganacsatada iyo tujaarta Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan in hay-adda ay hayso fursado maalgashi oo aada u waaweyn, aadna aada uga faa'iidi doontaan, bulshadana ay ka faa'iidi doonto. Fursadahan waxay isugu jiraan maalgashiga dhulbeereedyo, maalgashiga xoolaha, maalgashiga kalluumaysiga iyo maalgashiga goobo ay wax ku bartaan dadka baahiyaha gaarka ah qaba. Hay-adda Southern Farmers Foundation Organization oo ka shaqaynaysa iminka wadamada Kenya iyo Soomaaliya, dhulbeereedyada waxay kaaga haysaa Kenya, Soomaaliya iyo weliba qaybo ka mid ah Africa, sida waddanka Congo. Dhammaan waxaa la hayaa sharciyada dhulkaasi oo aad isku hadlayn karto, islamarkaana caddeyn badan lagu hayo oo aad maalgashan karto. Kadibna maalgashigaasi marka aad samaysato, shaqo abuur aad u samayn doonto bulshada qaar badan oo ka mid a. Sidoo kale waxaa shaqo abuur aad u samayn kartaa dad badan oo Soomaaliyeed adiga oo maalgashanaya xoolaha, haddii ay noqon lahayd dhoofinta iyo weliba ka beec mushtarka xoolaha. Hay-adda Southern Farmers Foundation Organization waxaa ganacsatada iyo tujaarta ay ku wargelinaysaa in sidoo kale loo diyaariyey adeega maalgashiga ee dhinaca kalluumaysiga, haddii ay noqon lahayd dhoofinta iyo haddii ay noqon lahayd ka ganacsigaba. Waxaana sidoo kale barnaamijkaasi uu leeyahay sharciyo u gaara oo diiwaan gashan, islamarkaana haddii aad maalgashato marnaba maalgashigaaga uusan meel cidlaha ku bixi doonin. Sidoo kale hay-adda Southern Farmers Foundation Organization waxay ku diyaarisay mashruuc kale oo loogu talagalay in lagu dhiirigeliyo dadka baahiyaha gaarka ah qaba. Waxaana la dhisayaa goobo badan oo dadkaasi ay wax uga baran doonaan Kenya iyo Soomaaliyaba. Adiguna iminka waad ka mid noqon kartaa dadka maalgashigaasi ka qayb qaadanaya, adiga oo heli doona sharciyad buuxda oo maalgashigaaga la xiriira. Wixii faahfaahina oo intaasi dheer waxaad kala xiriiri kartaa taleefon nambarada shaashada ku qoran madaxda hay-adda Southern Farmers Foundation Organization, SOFA.